Iyadoo dalka Soomaaliya laga diiwaan geliyay kiisas badan oo ah caabuqa coronavirus, Ururka Wacyigelinta iyo Horumarinta Gobolka Hiiraan oo ka duulaya arrintaasi ayaa maanta waxa ay booqdeen kaamam ku yaala magaalada Beledweyne, iyagoona ka sameeyay wacyigelin la xiriirta halista coronavirus, isla markaana u qaybiyay agab sida face mask, gloves iyo agab kale. Waxaana arrinkani iska kaashanayay GIZ iyo Hiiraan Development Program. Ugu horeyn, Cabdinaasir Daahir Cilmi oo ka mid ah ururka wacyigelinta iyo horumarinta gobolka Hiiraan ayaa faahfaahin ka bixiyay goobaha ay maanta wacyigelinta ka sameeyeen.
Waxaan joognaa kaamka Webi Shabeelle, sidoo kaleeto xaafadda Kooshin. Sidoo kale waxaan ka imaanay kaam kaleeto, kaamka Barwaaqay ka mid yihiin oo ka mid ah kaam ku yaalla xaafadda Buundaweyn. Waxaan wadnay barnaamij wacyigelina oo COVID-19 iyo sida nadaafadda ama sanitationka aan dadka ugu wacyigelin lahaynay. Sidoo kaleeto barnaamijkan wacyigelinta waxaa fulinayo ururka iskaashiga Jarmalka iyo JSK, sidoo kale Hiiraan Program Project. Sidoo kaleeto barnaamijkan waxaa qayb weyn ka qaadanayo dhalinyarada wacyigelinta hawshaa sameynaya oo ah tiimka fududeeyaasha. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay oo dadka ka wacyigelina waxay tahay inay dadka, maadaama uu soo batay kiisas ama lasoo laabteen kiisas COVID-19, inaan dadka ku wacyigelino, aan u sheegno inay jiraan kiisas COVID-19 kuwaasoo loo baahan yahay in dadku ka taxadiraan. Sidoo kaleeto waxaan inta badan xoogga saaraynay inaan dadka aan u sheegno inay nadaafadda ku dadaalaan, maadaamay tahay nadaafaddu iimaanka barkiis. Nadaafaddu goobaha ugu daran ee nadaafad darradu ka jirto waxaa ka mid ah kaamamka. Sidaas laaligeed, maadaama yihiin dadka degan kaamamka dad iskor saaran oo inta ugu badan culays badan dareemayo, inaan ku wacyigelino inay nadaafaddu tahay shay muhiim ah. Nadaafadda haddii la helana caafimaadku sare u kacaayo. Maadaama nadaafad darrada cudurro badan laga dhaxlo, waxaan dadka ku wacyigelinayna inay aad uga taxadiraan nadaafadda ku dadaalaan. Waxaan siinay agabyo kala duwan si uga hortegi karaan. Agabyada aan siinay waxay iskugu jiraan face maskidii, glovesyadii. Sidoo kaleeto waxaan siinay agab kaloo jeermis dilayaala ee ugu tala dadku ay gacmaha marsanayaan. Waxaan kaloo u qaybinay stiikaro ku jiraan ama ay sawirro ku jiraan muujinayo sidii uga taxadiri lahaayeen nadaafadda iyo qaabkay u isticmaali lahaayeen markay musqulaha ka soo baxaan, ilaa iyo shan sawir oo ka turjumaya habka nadaafadda iyo ka hortagga COVID-19-ka.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah dadkii loo sameeyey wacyigelinta ayaa dhankooda ka mahad celiyey.
Mahadsantihiin wiilashayna oo noo keeneen coronaviruska in oo daawada oo laga isticmaalo. Haddii oo musqusha laga soo baxo, waa inaad oomo lagu dhaqdo. Oomadii haddii la waayo, waa inaad deebtii lagu dhaqdo. Raashinka caruurta waa in laga kuleeyo oo dadka walaalkayna in aan gaarsiino aan ku rajaynaynaa. Waa mahadsantihiin 100%. Inay wacyigelinta wax walbo markay oo saan camal oo udur u imaado inaad noo imaatiin oo na wacyigelisiin oo daawada wax walba waa loo baahan yahay. Kaamka Barwaaqa nakoo degan wax walba waa u baahannahay.
Maanta ayna soo gaarsiiyeen dhallinyartaas magaalada Beledweyne, ayna soo gaarsiiyeen wacyigelin qaaliya oon la heli karin. Wacyigelintu waa shay qaaliya oon la heli karin. Nadaafadda waa shay qaaliya oon la heli karin. Wax isfaridda waa wax shay qaaliya oon la heli karin. Wax isku sheegu waa qaali oo lama heli karo. Annagana waxaan rabnaa inaan mataqaanaa siday wax noogu sheegan ay noogu wacyigeliyeen, ay wax noogu sheegan aan u qaadanaa, ayagaa nalaka rabaa inaan u qaadanaa nalaka rabaa. Maxay tahay wax walba aan iska nadaafadayno, muxuu ahaay siday mataqaanaa wax noo fareenna anugu fartoonno oo anugu istaagno, siday noogu soo istaageenna anugu sii istaagno annaguna qashinka iyo sidii mataqaanaa meelaha nadaafad darrada aan ka fogaano, aan saas annaguna mataqaanaa isku sii wacyigelino, siday noo wacyigelin ayaga annaguna isku sii wacyigelino, isku sii laabanno.
Mahadsantiin wiilasha noo yimid oo na wacyigeliyey. Khayr Allah siiyo 190-ka. Mahadaan soo celinayna annagoo kaamka joogno Barwaaqo oo la yidhaah magacayga Aamin Baryare Ismaan. Kaamkaan deganahay. Khayr Allah siiyo say noo wacyigeliyeen ay noogu soo gurmadeen. Khayr Allah siiyo, mahad baan ka naqaya.
Baahintee laga u qabteen wacyigelintan?
Wax badan, wax badanaan u qabnay. Wax noo wacyigeliye waa rabnay, waana noo yimid, waana mahadsan yihiin.
Oo bulshada soo booqatay, kaamka soo booqday oo na wacyigeli, ayagana aad aad ayaa u mahadsan yihiin. Anagana maxaa ka rajaynaynaa in tilaabada noo sheegeen oo raacno.
Oo sidii wax noogu sheegeen oo wax ugu qabsano oo u dhaqanno ha Ilaahay ka rajaynaynaa. Hor anakoo markastaba nadaafadda u taagneen oo kaamka nadaafadiisa ku taagneen oo meel kasta musqusha markaa laga soo baxo, qashinka banaanka, wax kasta hagaajin jirnay oo nadiifo jirnay. Haddana fariintaa noo fareen in aad usii qaadno, kor usoo kordhino, sidii kaamka nadaafadiisa kor ooga kaco. Marka maxaa u baahanahay wax kasta markasta in noola soo gudboodaanaa wixii magaalada kusoo kordho.